Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn caawa warka habeen. Dagaal khasaare dhaliyo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo ciidamo la socday mucaaradka Soomaaliya oo ka dhacay saldhigga degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in ciidamada mucaaradka ay duulaan ku qaadeen saldhigga Warta Nabadda. Mucaaradka Soomaaliya oo sheegay inuu weerar ay ku soo qaadeen ciidanka dowladda loogu talagalay dagaalka Al-Shabaab. Bannaanbax ka dhan ah dowladda caawa lagaga dhawaaqay in lagu qabanayo degmooyinka Muqdisho. KNN oo wax ka ogaatay qaabka uu ku bilowday dagaalka maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheikh oo ka hadlay goorta la qabanayo doorashada golayaasha ee Muqdisho, diiwaangelinteedana ay ka socdaan. Laamaha ammaanka Soomaaliya oo xiray askar maantay dad rayid ah ku garaacay xaafadda Siinaay ee gobolka Banaadir. Iyo xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay inay tallaabo adag ay ka qaadayaan qof walba oo dacaayadaya madaxda dalka.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Habeen Arbaca, Khamiis ayaa soo gelaysaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha sagaalaad ee Seteembar, sanadu waa 2025. Intii aad maqasheen oo faahfaahsan waxaa diyaar la Axmed Maxamed Ibraahim.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Axmed Soomane. Bismillahi raxmaan iraxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal ciidanka dowladda iyo weliba ciidamo la socday mucaaradka Soomaaliya oo ka dhacay saldhigga degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Ha yeeshee, xukuumadda Soomaaliyana waxay sheegtay in ciidamada mucaaradka ay duulaan ku qaadeen saldhigga degmada Warta Nabadda. Cabdiciise Ciid Beereed.
Warar kala duwan ayaa laga helayaa dagaal khasaare kala duwan sababay oo dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo ciidamo taabacsan xubnaha mucaaradka, iyadoo ismaandhaaf uu dhex maray ciidamo la socday mucaaradka iyo kuwa ammaanka oo ku sugnaa saldhigga booliska degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Israsaaseyntan ayaa la sheegay inay sababtay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. In ka badan shan ruux ayaa la xaqiijiyey inay ku dhaawacmeen israsaaseyntan, iyadoo sidoo kale xubnihii dagaalamay qaar ka midana la tilmaamay in dagaalkan ay ku dhinteen, walow tirada rasmiga aan la xaqiijin. Dad shacab ayaa sidoo kale waxyeello ay soo gaartay. Waxaa weli laga dareemayaa xiisad kacsanaan ah degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu cambaareeyey israsaaseyntii iyo dagaalkii ka dhacay afaafka hore ee saldhigga booliska degmada Warta Nabadda. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay si adag u cambaareynayso faraliddi ku ah amniga caasimadda oo ay ku dhaqaaqeen xubno ka mid a siyaasiyiinta oo doonayay inay xoog kula wareegaan saldhigga booliska degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta sidoo kale waxaa lagu yidhi: dowladda Soomaaliya waxay ka xun tahay in siyaasiyiin ku haminaya qabashada talada dalka ay isku dayaan inay daadiyaan dhiigga shacabka iyo kan ciidamada qaranka ee ku howlan difaaca dalka iyo dagaalka looga soo horjeeda argagixisada. Tani saake magaalada Muqdisho waxaa ka jiray fadqalalooyin siyaasadeed iyo kuwo amni oo ka dhashay ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya oo u gacan qaaday dad shacab ah oo ku sugnaa xaafado ka mid a Siinaay, iyadoo intaa kadibna ay xigtay shaqaaqadan dhex martay xubnaha mucaaradka iyo ciidamada amniga.
Booliiska Soomaaliya ayaa war ka soo saaray dagaalka ka dhacay saldhigga Warta Nabadda. Digniina waxay u direen mucaaradka dowladda Soomaaliya, iyagoona sheegay booliisku in aysan raalli ka ahayn in hub waaweyn lagu qaybto ama lagu wato gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana arrintaasi ay dowladda Soomaaliya sharci ka soo saartay. Kadib dagaalka ka dhacay saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, waxaa halkaasi shir jaraad ku qabtay taliyaha booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi. Waxa uuna sheegay in si sharci daraha ciidamo ay wateen mucaaradka ay kusoo weerareen saldhigga degmada Warta Nabadda, islamarkaana halkaasi dhibaato xoogan ay ka geysteen. Sidoo kale waxa uu sheegay in arrintaasi aysan ahayn mid la aqbali karo, islamarkaana mucaaradka ay kaga digayaan in fal noocaas oo kale aysan ka sameyn magaalada Muqdisho. Waxa uu tilmaamay in Muqdisho amnigeeda ay tahay mid la xakameeyey, islamarkaana aada looga shaqeeyey, balse aysan doonayn cid inay qalqalgeliso amniga magaalada Muqdisho. Waxa uu tilmaamay in ciidamada mucaaradka hubka waaweyn ay wateen goor hore la xakameeyey, balse hadda wixii ka dambeeyena aysan ku qaadan karin gudaha magaalada Muqdisho.
Saldhiggii iridiisii xoog ku soo galay ciidan hubaysan oo aan horena noo soo wargelin, horena aan u soo wargelin, saldhigga soo jiiray, taasoo sababtay in kadib markii la celin maagan ay xabadu bilaabatay. Waxaan la yaabannahay oo layaab nagu ah caasimaddan oo amni ka jiro oo dowladnimo ka jirto oo buliis ka jiro in saldhig buliis oo maxaabiis ku xiran yihiin oo khawaariji ku xiran tahay oo maxaabiis dembigiisa ku jiran yihiin oo dad dadila ku xiran yihiin oo kuwa fowdo geysta ku xiran yihiin, in si sharci darraa lagu soo galo ee saldhiggii iriddiisii xabadu ka bilaabato. Taas waa ayaandaray ku tahay fahamka dawliga iyo dowladnimada. Waxaan leennahay cid allaale cid allaale mas'uuliyadda waxaa ka saaran ammaanka inay ilaaliso, badqabka inay ilaalisa iyo booliiska iyo saldhigyada iyo amniga guud inay ilaalisaa waajibaa ka saaran. Qofka hadduu mas-uul yahay, hadduusan mas-uul ahaynba, waxaa laga rabaa hadduu imaanayo inuusan awood isticmaalin ee uu yimaado asaga oo la og yahay. Laakiin inay noqotay in askar hubaysanoo qoray wadata sharci darra ah la xakameeyey, qoryihii la xakameeyey ay ku jiraan, in saldhiggii booliiska lagula yimaado lana xabadeeyo, askartii booliiska qaar ka midna wax la gaarsiiyo. Taasi waxay ka turjumaysaa fahamka dawlad yare ay dadkaasi gaarsiisan yihiin. Waxaana kaloo leenahay shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa inay ogaadaan in meesha wax ka dhacaan ay tahay saldhigga booliiska, xabadaha meesha ku yaalliina ay tahay saldhigga booliiska eridiisa, oo aad garanaysaan saldhig booliis waxaa lagu talagalay inuu nabad ka shaqeeyo, inuu ammaan ka shaqeeyo, inuu laba qofood oo isdacweynaysa ay timaado, laakiin aysan ahayn sharci darra inay tahay in ciidan ka baxsan ciidankaas booliiska oo saldhigga waardiyeyna inay awood ku yimaadaan, si sharci darra inay ku yimaadaan. Taasaa sababtay isku dhacaas. Waxaan sidoo kale ugu digaynaa, mar kale waxaan dadkaas uga digaynaa, ammaanka caasimaddan fawdo lagama oggola, qalqalgelin lagama oggola. Amnigay shacabkaanu haystaan, wakhti dheeray amni haysteen, wakhti dheeray amni iyo kala dambayn ay ku nagaadaan haysteen. Muhiim ma ahan 3 sano oo lasoo dhaafay waxaan ka shaqaynaynay innagoo u jeedna in gacmaheenna dadu ku celiyaan. Laynkagama yeelaayo, qof laga yeelayaa ma jiro. Xeerkii xakamaynta hubka ee la xakameeyey ee anigoo taliyaha booliiska gobolka, amniga booliiska gobolka uu sarreeya, aanan beeka am qaadanayn oo guddoomiyaha gobolka uusan qaadanayn, in beeka am irdaha lala soo istaaga saldhigga waa sharci darro. Wax la aqbalaya maahan, hadda kadibna lagama aqbali doono.
Weli dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin khasaaraha ka dhashay dagaalka maanta ka dhacay saldhigga Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, inkastoo dhaawacyo iyo dhimashaba la sheegay, balse aanan loo haynin tiro guuda. KNN ayaa wax ka ogaatay qaabka uu ku bilowda dagaalka maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Wariye Shukri Caabi oo ka tirsan wariyaasha magaalada Muqdisho ayaa inooga warantay.
Bismillah, waa mahadsan tahay Axmedow. Anagoo koox wariyaal ah waxaa nagula soo wargeliyey in shir jaraa'id ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ku qabanayaan taliska ciidanka booliiska gobolka Banaadir, afhayeenka iyo Macalin Mahdi, saldhigga degmada Warta Nabadda. Sidaasaan ku baxnay 9 saac in shirkaas jaraa'id halkaa lagu qabanayo. Anagoo kooxa halkaas tagnay, anagoo shaqadaas u baxnay oo ku jirna, maxaa la dhahayay, duubisteeda. Mar qor waxaa ka war helnay sacab iyo gaadiid ciidamo ay gelbinayaan iyo dad sawaxan iyo qeyladhaan ay meesha isku bedeshay. Kadib xubnihii mucaaradka oo ay ka muuqato in markaan ay kusoo dhiiradeen in ay saldhigga toos usoo galaan oo ayaa toos u abaaray albaabkii saldhigga, ayaga iyo weliba wafdigii ay la socdeen oo madaxweynuhu uu ahaa, madaxweyne Shariif qofka hogaaminayay. Kadib iridii ayaa laga soo xirtay, waxay isku dayeen inay riixaan. Halkaas markii laga furi waayey, banaanka shir jaraa'id ku qabtay. Annaga saxaafadaan waajibkeena gudayno ah shirkaas jaraa'id Waxa meesha ka dhacay ahayd waajibkeena inaan soo tabino. Waxaan isku diyaarina banaanka saldhigga hortiisa ah in shirka jaraa'id aan markaan duubno. Mar qura anagoo isku diyaarinay shirkaasi oo kaamarooyinkii shidanay oo mas-uuliyiintu hadalka bilaabayaan, waxaan ka war helnay rasaas ooda in laysaga qaaday. Kadibna xaaladdu waxay noqoto waa mid shoog ah oo xabadaha dabcan hoos la isugu dhigayo, oo qof walibaba qofkii ag taagnaaba meel ku ogeynoo qof walbaba naftiisu inuu la baxsada ay noqoto. Xitaa hogaamiyaashii isla socday qof walibaba dhanka u baxsan kara ama uu carari karo uu cararaya, inkastoo madaxweyne Shariif uu taagnaa iyo weliba ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo weliba siyaasiyiinta kale ee madaxda dalka soo martay ee halkaas ku sugneede ay hadlayeen ayagoo xabadihii ay ka dul dhacayeen. Shoog badanaa meesha ka dhacay, dadku waa isdardareen, dad qaara xabarsaasti ku dhacday oo ilaalada mas-uuliyiintii madasha ee meesha imaaday oo Kheyre dabcan hadda shirka jaraa'id oo qabtay sidoo ku sheegaba, qaar kamid ilaaladii hadda ay u sheegeen inay ku dhinteen, qaarna ku dhaawacmeen. Marka xaaladda waxay ahayd mid aan dabcan hadal lagu soo koobi karin, aad ayay halis u ahayd, dad iyo shoog badanaa la qaada, maadaama wax oo aanan hal tallaabo ka badnayn ciidan isku jiro hal goob oo ku sugan oo face to face dabcan isku arkaya oo meel looga gambadana lahayn in xabadihii isku furaayeen, dadka shacabkana ay dhex taagnaayeen, saxaafadana bartanka ay ka taagneed sida laga dheehanayay ee muuqaalada lasoo duubay. Ilaahay waana